Guddiga dib u eegista waxqabadka hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa warbixin ay ka soo saareen waxqabadka hay-adahaasi 6dii bilood ee iyagu ay gacanta ku hayeen ama ay baadhayeenba sida howlaha wasaaradahaasi ay u socdaan. Warkan waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho Muxyadiin Macalin Cabdulle.
Guddigan oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow ayaa dhowaanahanba ku howlanaa dhegaysiga warbixinno la xiriiray waxyaabaha uu qabsoomay wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya 6dii bilood ee lasoo dhaafay iyo qorshahooda ku wajahan bilaha soo aadan. Shan wasaaradood oo ka mid a wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya ayay guddigu isugu yeereen si looga dhagaysto waxqabadkooda, maadaama ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheikh uu u xilsaaray wasaaradahan oo ay hormuud u tahay wasaaradda qorsheynta si ay isugu yeeraan wasaaradaha kale ee xukuumadda Soomaaliya oo ay la wadaagaan qorshe howleedkooda. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamigaha Cabdi Ciise Diirshe ayaa ka warramay halka ay wax u marayaan.
Waxaa ra-iisul wasaaruhu amar ku bixiyey in la aruuriyo qorshe howleedkii sanadka 2014-ka 6da bilood oo ugu horreysay. Wasaaradahoo dhan waxaa laga rabaa inay isku geeyaan wax alla waxay qabteen 6daa bilood. Qorshahaas ra-iisul wasaaruhu amray waxaa la isugu yeeray shan wasaaradood oo wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga oo ay u tahay hormood inay isku geeyaan warbixintaas, ayagoo u yeeraya wasaarad kasta inay hor timaado oo ay sheegto wixii ay qabatay.
Qorshahan ayaa u sahli kara xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya inay ku ogaato waxqabadka wasaaradaheeda iyo halka ay ka liitaan. Hase ahaatee, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya Cabdalle Xaaji Cali oo qayb ka ah guddigan ayaa muujiyey in howshooda ay muhiimad gaar ah u leedahay shaqada xukuumadda Soomaaliya.
Halkay ka xooggan tahay iyo halkay ka yaraa ay ka jilicsan tahay, taas ayaa runtii halkan hawshan ay wasaaradda qorshaynta oo ay madaxda ka tahay halkaasay ku gebagaboobaysaa. Baarlamaanka ayaa qorshe howleedkii sanadka ayaa loo gudbiyey oo ansixiyey. Waxaana weeye baarlamaanka halkaas xisaabtankeedii iyo hawsheedii in iyadana intaan la gaadhin dhammaadkii sanadka in runtii aanu samayno 6dii bilood ee ina soo dhaafay wixii noo qabsoomay iyo waxaa noo dhiman.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa iminka dadaal ugu jirta qaabeynta iyo dardargelinta shaqada ay hayaan wasaaradaheeda oo lagu dhaliilo inaanay u shaqayn sidii loo baahnaa. Muxyidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.